Faragodow, taliyaha sirdoonka Etoobiya wuxuu Axmedoobe ku amraa layiri inuusan ka hadlin arrimaha qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Arrintaasi maxay kula tahay? Sow edeb daro ma ah?
Wallahi horta ninkan ee Ridwaan Xuseen laleeyahay waa dadkii waxaa jira dad la carabiyeeyey bay afka carabi waa dad maxaan ku dhahay la carabiyeeyey baa jira. Waa Carabta marka laga hadlayo. Carabta waxaa jira dadaan carab ahayn oo cajabi ah oo la carabeeyey, waa la curubeeyey baa la yidhahda afka carabiga. Ninkan waa dadkii Soomaalida ahaa ee Oromada, maxaan ku dhahay, ay oromaysay weeye Ridwaan Xuseen. Luqadda Soomaaliga sidaan anigu ugu hadlaya ayuu ugu hadlaa. Etoobiya aad iyo aad bay ugu howlgalaysaa, waxaana laleeyahay saacadaha soo socda, 24-ka saaci soo socda ayay ka hadli doontaa mowqifkeeda ku aadan haddii bay kuusoo mogoliya Somaliland. Waxaa jira markii hore diblomaasiyiin Etoobiyaan u dhashay oo iyagu ka hadlahayay haddii bay kuusoo mogol yahay aqoonsiga Somaliland, oo ku riixaya Etoobiya inay ka faa'iidaysato, aqoonsatana badda siday ku gaari lahaydna Etoobiya ay hadda albaabkii soo garaacday. Laakiin Abiye wuxuu sheegay diblomaasiyiinta inay ka gaabsadaan markii hore. Ridwaan Xuseen iyo weliba kuwa kale wardoonka ee dalka Etoobiya intuba way ka howlgalayaan, ama Axmed Madow ha noqoto ama Siciid Cabdullaahi Deni ha noqoto. Waana arrimaha loo soo maraya Soomaaliya. Soomaaliya haddii iyadu ayna lugaha iyo mijaha iyo futada iyo meel walbaba ayna isqabanin, ummadda Soomaaliyeed meel laga gala male. Dadku sideedaba hadday unit yihiin, gooniyow, meel laga gala male.
Soomaali unit malaha, qabiil la dilay.
Ha, marka yacni Soomaalidu male, Soomaalidu yani wax unida male, Soomaalidu qabiil baa dilay. Marka sida waxa weeyaan arrinta meesha taalla, Ridwaan Xuseen Jubbaland keliya lama usan hadlay, Saciid Cabdullaahi Deni buu la hadlay, wasiiruu la hadlay. Wuxuu leeyahay barnaamijka ka gaabsada sheeqiya, dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ku jirtana in hoos loo dhigo ayay mar walba Etoobiya ku dadaalaysaa. Dhanka kalena way cabsoonaysaayoo dowladda Soomaaliya waxay saaxiib la tahay weli, waxay saaxiib la tahay Eritrea iyo wadamo badan oo maxaan ku dhahay Masar iyo maxaan ku dhahay alansigii dhowaan, maxaan ku dhahay haddii bay kuusoo mogoliya Soomaaliya ay qaybta ka ahayd, weli ay qayb ka tahay. Marka haddii Etoobiya ku dhawaaqdo, waxaa meesha ka imaanaya haddii bay kuusoo mogoliya dagaalkii hadda ka hor dhex maray iyaga iyo dalka Soomaaliya dhex maray ayaa iyadana imaanaya. Marka Etoobiya weli way labaclabaclaynaysaa, munaafaqadii iyo kala qoqobkii ummadda Soomaaliyeedna mayna ka dhammaanin. Marka qorshahaasi way jirtaa. Haddii abahay kuusoo mogoliya Ridwaan Xuseen baa howlgalaya, kuwa kale dalka Soomaaliya ku sugan baa howlgalaya. Soomaalida marka siyaasiyiinteeda iyo culamaudiinkeeda iyo dadkoodana in ay maanta ka hadlaan oo isgarab istaagaan baan yaan rajaynayna. Waxaan arkaya Faarax Macalin oo si adag uga hadlay ummadda Soomaaliyeedna garab istaagay, sheegayna ummadda Soomaaliyeed inayna kala gu'i karin. Waxaa kaloo ayadana aan ku arkayay, maxaan ku dhahay, rag fara badan oo afka carabiga si weyn ugu hadla oo ayaga laftigooda dhahaya, maxaan ku dhahay, Somaliland waa juz'un laa yatajaza can Somaal, yacni waa qayb aan ka gu'i karin Soomaaliya. Waana runoo kama ma kala gu'i karto ummadda Soomaaliyeed, mana kala tegi karaan, isku meel unbayna ku noolaan, isku meel unbayna ku dhimanayaan. Marka barnaamijkan cadowga ee 30-ka sano lasoo dhiraandhirinaya haatana soo ifbaxay ayaa la rabaa si wada jira in looga hortago. Marka mar walbaba siyaasiyiinta iyo dadka kale, maxaan ku dhahay, waxgalka, odayaasha, dadka kale cuqaasha, horta waxaa loogu baaqaya iyo gaar ahaan culamaudiinka inuu ka hadlaan. Horta gooniyow culamaudiin yar khayr Allaha siiya ayaa ka hadlay. Dadka Soomaaliyeedna ama ummadaha waxa badbaadiyana sideedaba waxa weeyaan waa culama udiinka weeye waxa badbaadiya. Tusaalaan rabaa inaan soo qaado. Sheekh waxaa jiray la yidhaahdo, haddii sheekhan kitaabkan wuxuu qoray la yidhaahdo Dalaa'il Alkhayraat. Dalaa'il Alkhayraat sheekha iskale waa nin caalim ah oo ashcari ah oo haddii eebbahay kuusama ogolyahay inuu Masri ahaa baan jeclahay. Haddii eebbahay kuusama ogolyahay wuxuu lahaan jiray sheekhaas marka taariikhdiisa la akhrinayo wuxuu lahaan jiray xer kor u dhaafaysa 1000 ruux buu lahaan jiray. Hadda waa 1000 ruux arday ah ayuu lahaan jiray. Markuu Faransiiska iyo Ingiriisku ay soo galeen waddanka Jazaa'ir iyo Ingiriiskuna uu soo galay, maxaan ku dhahay, waddanka Masar, ayuu asaga iyo xertiisa intay istaageen ayay la dagaalameen, oo waxa weeyaan ay cashiro u dhigeen. Marka horta dadka islaamka ee Sooma, maxaan ku dhahay, adduunka soo maray, waxyaabaha dadka badbaadiya kow waxaa kaa culimo udiinka ka ah. Marka ummadda Soomaaliyeedna maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin, inay marxaladan oo kale masaajida lagaga hadlo, khudbadaha jimcadaha lagu soo qaato, haddii eebbahay kuu sama ogolyahay ummadda Soomaaliyeed ay noqoto diinta iyo culimo udiinka qaybaha badbaadinaya inay dadku u noqdaan, waxdadana loogu baaqo, horta waa wax weyn wey. Dadka marka ummadda Soomaaliyeed maadaama warbaahin nahay, waxaan ugu baaqaynaa culimo udiinku inay ka qayb qaataan oo khudbooyinka lagu soo qaato oo la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ma kala go'i karto. Qof wuu khaldami karaa, Xasan Sheekh baa khaldami kara, Axmed Madow baa khaldami kara, Saciid Cabdullaahi Deni baa khalday. Laakiin khaladkaasi in qabiil ahaan ama beel ahaan ama gobol ahaan ama degmo ahaan lagu garab istaaga mehe, waa in qadiyadda guud ee Soomaalinimada la difaaco wey. Marka ummadaasina horta ummadda Soomaaliya taasina waan ugu baaqaynaa oo ummadda Soomaaliya inay isu soo jeedo oo la wada difaacdo dalka Soomaaliya waa shay muhiima wey. Haddaan la wada difaacinin, waxa weeyaan qolo walba meesheeda lagu juqumsan, khariirada adduunkana waa laga guuri haddii Soomaali la yahay.
Fargodow, waa mahadsan tahay. Calanka Soomaaliya ayaa si toosa looga taagay saacadihii lasoo dhaafay xarunta Qaramada Midoobay, taasoo muujinayso in midnimada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ay ogoshahay, maadaama Soomaaliya codsatay kulankaasi muhiimka ah. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno Etoobiya iyo Eritrea, xaaladooda aad u cakiran tahay, waxaana Etoobiya ku fikiraysaa inay dalka Eritrea ay kala wareegto dhammaan dekada Casab. Cabsi weyn ayaana soo gashay markaasi Isaias Afwerki iyo tiimkiisa, maadaama ay dareensan yihiin Etoobiya inay raadinayso wadada keliya ay ku weerari karto. Laakiin ilaa iyo hadda wax guula kamaysan gaarin oo waxay mari laadahay TPLF iyo qolooyinka kale ee markaa ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya. Gobolka Shewa dagaal culus ayaa ka dhacay, Oromada ayaana markaas weerar ku qaaday. Oromadaasina waxaa laleeyahay waxay doonaysaa horumar weyn inay ka gaarto dagaalada kula jirto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Fargodow, maxay kula tahay jabhadda Fano, Amxaarada, xaaladda ay markaas ku jirto hadda iyo dagaalada joogtada ay ku hayso Abiy Axmed iyo dowladdiisa?
Goniyo, waxaan arkahayay afhayeen oo hadlay jabhadda Faano iyo weliba maxaan ku dhahayay dad qurba joog oo mimbarka oo madaxdooda oo dibadda ku sugan oo warbaahin caalami ah waraysi siiyey. Waxay isku waafaqeen in istaraatiijiyaddii hore dagaalka inay wax ka bedeleen, in afar saldhig oo waaweyn oo ku yaala deegaanka Hashawe iyo maxaan ku dhahay duleedka magaalada Addis Ababa inay dagaal ku qaadeen, in Abiy asaga maxaan ku dhahay haddii Ebehe kuusama ogol yahay ay xarkaha kala furteen oo maryo dhiigle ay kala furteen. Qorshaha keliya ee gebi ahaanba lagu daba jari karana inuu yahay in shacabweynaha Etoobiya inay u midoobaan. Weliba waxay sheega marka ayagu ay leeyihiin dadkan qowmiyadaha faraha badan ee laga guurayo ama laga sifaynayo federalismkii dadku ay ku wada joogeen, in dib maxaan ku dhahay qolo walbaba qorigeeda intay qaadato lala dagaalamo ayay ugu baaqayaan. Marka Amxaaradu taageero ballaaran bay helahayaan, waxay ka helahayaan wadamada Masar, wadanka Eritrea iyo weliba militariga dalka Suudaan. Faanadu sidii hore ma aha oo guud ahaanba Amxaarada wixii la oran jiray ayaa gooniyo duurka gashay, waxayna duurka u galeen sidii gebi ahaanba haddii Ebehe kuusama ogol yahay ay isaga caabin lahaayeen qorshahan Abiye ee guraacan ee ku doonayo waxa la yidhaahdo Ethiopia andaya Ethiopia waxa la yidhaahdo, ama maxaan ku dhahay Ethiopia mid ah waxaan ay ku raadinayaan ayay ka hortagayaan. Marka Abiye xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa Addis Ababa unbuu ka taliyaa. Waa kuwa nimanka OLA la oran jiray 3 beri ka hor wax allaale wixii agab ahaa iyo wax allaale wixii logistic ahaa ciidamada militarigu ay lahaayeen oo duleedka Addis Ababa maraya waa kuwii dabka saaray, dhibaatada u geystay. Marka waxa weeyaan dee farakutaagtaag unba Abiye ka soo haray. Qorshahana waa qorshe socda. Nimankii TPLF ahana waa budo gaar u tuban bay noqdeen. Ayaguna waxa weeyaan qorshahoodii wataano ayi laxda iyo ayi maalin bay weerar ku qaadi karaan gebi ahaanba dalka maxaan ku dhahaa haddii Ebehe kuusama ogol yahay Addis Ababa iyo caasimadda ku qaadi karaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, waan ogaan doonaa maalinba maalinta ka dambaysana xogtu haddii Ebehe kuusama ogol yahay way isu soo taraysaa, isha ayaana ku hayn doonaa, Gooni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dalka Suudaan haddaad tagnana, dagaalo culus ayaa weli ka socdo. Ciidamada Cabdifatax Alburhaani hogaamiye ee dalka Suudaan ayaa horumar weyn ka gaaray dagaalo culus halkaas ka dhacay, inkastoo nimankii dacmu sariica weli ay dagaalamayaan oo ay markaasi baqadirinayaan. Deegaano fara badan ayaana laga qabsaday sidii la sheegaya. Xaaladuna ma sahlano. Dagaalkaasi meesha uu ku dambeeyana halkan ay ku daawan doontaan. Ciidamo tiro badan ayaana markaasi dacmu sariic caloosho shaqaystayaal ayay dalbanayaan, waxayna kasoo gelayaan dhanka iyo Jaad iyo wadanka Libiya oo markaas asaga xiriir dhow la leh Imaaraadka Carabta oo asagoo horinaya colaadda halkaasi ka jirto. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Maxamed bin Salmaan ayaa gaaray dalkaasi Maraykanka, iyadoo la sheegay in Maxamed bin Salmaan uu ogolaaday arrinta heshiiska Abraham, iyadoo wararku qaarna ay sheegayaan in markaas si toosa dalka Israa'iil iyo dalka maxaa leeyahay Sacuudiga ay cilaaqaadka iyo ganacsiga ay isku furi doonaan. Dhaxal sugaha dalka Sacuudigana arrintaasi u ogolaaday oo muddo ee markaasi dowladda Maraykanka ay dhexdinaysay. Si walba ahaataba wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno gudaha Soomaaliyana, waxaa ka jira weliba dibadbaxyo isdaba joog ah oo markaasi looga soo horjeedo qaabka hadda loo aqoonsaday Somaliland, waxaana shacabka Muqdisho iyo Laascaanood iyo deegaano kaleba ay si toosa ay ugu banaanbaxayaan aqoonsiga Somaliland la siiyey, ayagoo sheegay inaysan midkaasi suuragal uusan ahayn, Soomaaliyana aysan kala go'i karin, cid walba oo markaas isku dayda arrintaasina inay fashil kala kulmi doonto. Magaalooyinka Boorame iyo markaas waxaa kaloo kamid ah iyadana deegaanada laga banaanbaxayo iyo Seylac, inkastoo Seylac aysan aad u badnayn, laakiin Boorame la arkay ayagoo si toos u banaanbaxayo, waxayna sheegeen inaysan ogolaan doonin in Soomaaliya la kala gooyo. Soomaaliya toosoo ayayna ku dhawaaqayeen dhalinyarada. Waxaan u malaysaa in hadda isbedel weyn oo gobolka Awdal uu ka jiro oo beesha Samaroon ay dareensan tahay In xaaladda markaasi lagu jiro ay tahay xaalad kala guur ah, waxaana sheegeen inaysan ogolaan doonin dulmiga Cabdiraxmaan Ciro uu wado, beesha Isaaqna aqoonsi aan la siin karin, ayaguna dhinacyada ay ka xigaan ayna ka go'i doonaan. Marka qorshooyinka faraha badan ee socdo dhammaan halkaana kusugu doonaa damaca Etoobiya ee Seylac iyo Lughaya halkaana ku daawan doontaan. Heshiisyada Soomaaliya iyo Turkiga iyo markaasi ay geli doonaan iyo nimanka lagu magacaabo Jabuuti aydan halkaana ku daawan doontaan. Laasqori iyo markaasi howlgalkeedana halkan ayaa mar walba ku heli doontaan. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, amaan Allah.